Waana hadalka jooja dee. Nin baa tala soo jeediye, hadalka jooja.
Xeerkani xeer lambar 71 weeye 2025, waa kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan. Sida aynu la socono, mudanayaal, markaad eegto qodobka 37aad iyo qodobka 80aad ee dastuurka qaranka oo sheegaya qaab dhismeedka qaranka, farqadda labaad oo tilmaamaysa inuu saddex waaxood qaranku leeyahay: waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka, oo mid waliba shaqooyin gaar ah ay leedahay. Sidaa darteed kuwaasoo ku dhisan qodobada 38, 81, 97 ee dastuurka. Sidaa darteed xeerkani waxaa loogu talagalay qaabdhismeedka hay'adaha xukuumadda dhexe iyo wada shaqayntooda, taas oo baahi weyn loo qabo kala xadaynta shaqooyinka hay'adaha xukuumadda. Sidaynu la socono, mudanayaal, waxayna soo maray wakhtigii hore in xeerkan xukuumad waliba markay timaado nidaam ay ugu tala gashay madaxweynuhu inuu ku shaqeeyo, isagoo cuskanaya qodobka 90aad oo leh madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniin kasta muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarka bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Sidaa darteed xeerkani wuxuu isagoo qodobkaa 90aad ee awoodda madaxweynaha ku cuskanaya wuxuu soo saaray inuu hay'adihii iyo wasaaradihii uu magacaabay wasaarad walba shaqo u diro. Wasaarado la kala qaaday iyo wasaarado hay'ado markii hore ku shaqaynaya wasaarado laga dhigay uu weeye. Marka laba qodob uunbuu xeerkani xambaarsanya. Waa xeer maamul hortoo kala xadaynaya raggii uu dirtay qolo waliba shaqaday qabanayso. Innagana waxay noo fududaynaysaa inaynu wasaarad walba iyo hay'ad kastoo madaxweynuhu diray wixii loo diray inaynu kula xisaabtanno, isagana taasay u fududaynaysaa. Marka wax kaloo ku jira xeerkan sidiisaba ma jiro, waa xeer maamul. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, muddo badan bay imika xeerkani golayaasha dhex yaallay, sidii xukuumaddu ku soo beddeshay golaha wakiiladuna waxba kama soo bedelin, sidiisiibuu ku tix raacay oo uu soo tixgeliyey. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa inuu golaheennuna sidaa ay golaha wakiiladu ugu raaceen xukuumadda innana inaynu ugu raacno, xeerkaana sidaa ku ansixino. Salaamu calaykum.
Xeerkani horta xeerkani waxaa la yidhaahdaa xeer 71/2015. 2015kii waa xeerka la aasaasay markiisii hore 2015kii, waxaana lagu aasaasay kala xadaynta maamulka hay'adaha dowladda. Berigii Siilaanyo madaxweynaha ahaa buu ina soo maray, waxaana lagu aasaasay digreete madaxweyne. Xeer hore u jiray buu ahaa, 2015kii baynu mar ansixinnay. Iminkana waxaa muuqata in laba wasaaradood, wasaaraddii daakhiliga laba loo kala saaray. Taasina waxay ku taallaa xeerkana ku caddayoo wasaaraddii arrimaha gudahana waxaa lagu reebay heer gobol, wasaaraddii dowladaha hoose la sameeyeyna waxaa lagu reebay heer degmo. Marka heer degmo macnaheedu waxa weeye dowladaha hoose, wasaaradaha dowladaha hoose ay noqotay. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigana heer gobol bay noqotay oo barasaabada iyo wixii gobollada ah iyo wixii amniga ayay shaqadoodii noqotay. Horta markaa saasaa labadii wasaaradood degmo iyo heer gobol looga kala dhigay. Inaynu fahno nuxurkaa muhiima. Wixii kale naashnaashay ku jira waxa weeyaanun habraacyada loo raacayo maamulka degmooyinka iyo habraacyada loo raacayo maamulka gobollada. Marka waxaan leeyahay, maadaama golaha wakiilada uu muddo badan hayay xeerkaas, ilaa 6 bilood meelaha ku siman, xukuumadduna ay u xayiran tahay oo ay dhibano ka tahay xukuumaddu in xeerkaa loo sii daayo, maadaama lagu maamulo hay'ado madax bannaan oo dee wasaarado cusub oo imika la sameeyey. Waxaan qabaa wax badan oo la sii baadhbaadhaa ma jire. Saaka insha Allahu tacaala dee nin walba aragtidiisa isagoo xambaarsan, anuu ra'yigaygaan oo ku hadlaya, waxaan leeyahay saaka aynu saa ugu codayna insha Allahu tacaala.
Golayaashu waxa ay dee golaha kale wuxuu soo ansixiyo in golahanu eego oo wixii dastuurka iyo xeerarka dalka ka hor imanaya, xeerarka dalka ka hor imanaya la eego weeye. Qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in dowladaha hoose ay madax bannaan yihiin. Qodobka 11aad Qodobka 111aad ee dastuurkuna wuxuu sheegayaa isaguna inay dowladaha hoose ay hoos tegayaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana iminkana waxaa xeerkan ku qoran in wasaarad cusub ay hawshan xeerkan ay maamulayso dowladaha hoose, oo awoodihii ay dowladaha hoose lahaayeen ee u madax bannaayeen oo dhan ay wasaaraddaasi maamulayso. Marka mudane guddoomiye, waxaannu ka codsanaynaa kol haddii awoodihii dowladda hoose ay lahayd iyo tii arrimaha guduhu lahayd wixiiba ay ku soo urureen wasaaradaha dowladda hoose, anigu hal la ansixiyo ma lihi, si aynu u hubsanno waxaan dalkaa lagu maamulayaa. Dee golona waynu nahay guurti, dalkana inaynu ka hubsanno waxa golaha wakiilada ka yimaadaa way habboon tahay. Mudane guddoomiye, waxaan kuu soo jeedin lahaa inaan maanta la ansixin ee aad guddi kooban u saarto ama guddi aad u saarto inaga soo eegta oo soo eegta. Taasaan soo jeedinaya anuu, guddoomiye.
Waana hadalka jooja dee. Nin baa tala soo jeediyey, hadalka jooja. Waar ma ismaqallaa? Xeerkan horta waa xeer maamul gebigiisuba. Wasaaraday ahaan jireen markii hore labaduba hay'ada, mar dambena hay'ada madax bannaan baa laga dhigay, iminkana wasaarad baa laga dhigay, waxma kordhin. Marka waxay la tahay intii hadashay nin mooye waxay soo jeediyeen in sidiisa markaa lagu sii daayo. Inta ogol inaynu sidaa yeelno gacanta taaga. Inta diidan, inta diidan, inta yaa ka aamusay? Madhaye waayahay, aan dhegaysano. Marka waxaynu ku fadhinaa 56. 46 waa ogolaatay, lixna waa diiday, saddexna waa midunbaa markii hore aamusay mooye, labadu meelay ku lumeen. Waayahay, anna ma codaynin, saasuu ku ansax yahay. Wabilaahi towfiiq. Waayahay. Awalba xeerkaynu u soo noqonaye, shirki waa xidhay.